Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad igala socotaan Ubaxle Media 24, xaruntiisii magaalada Birmingham. Maalintu waa Jimce, 20-ka Oktoobar 2023. Khadka telefoonka waxaa ku jira Garaad Axmed Garaad Maxamed oo ku sugan magaalada Ottawa ee cariga iyo Canada. Garaadka annaga garaacnay waa siyaasiyiinta Somaliland, waa maxaa la yidhahdaa, sidoo kale waa political background ilaa iyo familigiisa kasoo jeeda Somaliland siyaasadeeda, sidoo kalena dhalasho ahaan kasoo jeeda waynu is aqoonsanaynaa gobolka Awdal. Garaad, marka ugu horeysa, Garaad Axmed, aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaya Ubaxle Media 24, waxaana kaaga mahad celinaya sida aad xidhiirka aan kula soo samaynay nooga aqbashay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Cabdiraxmaan Ubaxle iyo Ubaxle Media, aad baan idiin salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa, Cabdiraxmaanow, taageerayaasha ama dhegaystayaasha ama daawadayaasha Ubaxle Media meelay joogaanba. Waxaan kaloo salaamayaa inta ay garanaysa iyo inta aanan garanaynba.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Mar kale aan kusoo dhaweynaya. Garaad, waxaan kula soo xidhiidhay marka ugu horeysa, waxaa maanta saxaafadda lagu arkay Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi oo ay wada fadhiyaan Garaad Jaamac Garaad Cali, ninka maxaa la yidhahdaa gobolka Sool u dhashay. Waxaana aynu ogeyn in muddo ah in gobolka Sool colaad kaga furnayd Somaliland oo halkaa kooxo nabaddiida in badan ka dagaalamayeen, ujeeddo kasta ha kala haadaane. Colaadaana wax laga faa'iido aan reer Somaliland ogyihiin ma jirto, balse waxaad moodaa iminka in colaaddii gobolka Awdal loo soo rarayo. Ugaaskuna waxaa hadalladiisii ka mid ahaa inuu aqoonsan yahay maamul gaar u taagan oo Somaliland ka go'an oo la yidhahdo Khaatumo, sidoo kalena isagu uu ku raad joogo maamul la yidhahdo Awdal State. Maadaama aad gobolka Awdal u dhalatay, maadaama aad Somaliland siyaasiyiinteeda ka mid tahay, maadaama aad dadka rukumada u taagay Somaliland aad, Garaadow, ka mid tahay, adiga iyo Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye aabbaha oo wasiiraha xilal badanna Somaliland ka soo qabtay, waxa aad ka warantaa bal xidhiirka ka dhexeeya Laascaanood iyo Boorame, oo Laascaanood intay maxaa la yidhaahdaa meesheedii soo dumisay inay Booramena burburiso doonaysaa. Bal xidhiirka ka dhexeeya, Garaad, warkeedana siiyo ujeeddada Ugaas Cabdirashiid ka lahaa arrinkan. Soo dhowow.
Horta Cabdiraxmaanow, aad baad waa u mahadsan tahay, Ilaah baa mahadle. Horta warkan maanta waa war aad nooga yaabiyey weeyi. Maanaan filayn, wax aanaan ka filayn baa ka soo yeedhay Ugaas Cabdirashiid. Ugaas Cabdirashiid waan uga hanweyneyn intaa. Ugaas Cabdirashiid dhibta jirtaa waxa weeye, walaal Cabdirashiid, Cabdiraxmaanow, Ugaas Cabdirashiid iyo ummaddiisii islama socdaan.
Waa gartay.
Ugaaskii ummaddiisii, ummaddii uu matelayey ee reer Somaliland ee Gadabuursi ee gobolkaa iyo Sanad deganay kuma xidhno.
Waan gartay.
Waayahooga lama socdo. Waayo waxaan saa u leeyahay, hadduu waayahooga la socon lahaa, ku xidhnaan lahaa, maanta tallaabada ma qaadeen.
Waa gartay.
Dadka uu magacooga uu sitaayey dalkan iyagaa dhisay, horumar badan bay gaadheen, dalka ilaa madaxweyne ka noqdeen.
Waa xaqiiq.
Kooto madaxweyne ku-xigeen u xidhanba.
Waa run.
Waa meesha qura ee inta Gadabuursi oo ugaaska u yahay, waa dadka qura success noqday. Halkii uu dadkaasi wixii dhimanna ku raaci lahaa, wixii ugu dari lahaa, ayuu wuxuu noo soo qaaday, wuxuu noo soo xawilayaa dagaal iyo jab iyo halaag.
Waa gartay.
Waana qaacido ay dhigeen reer SSC mar hore oo ay istuseen inaanay Somaliland ka adkaan karaynin haddii aanay Awdalla ka qarxin.
Waan gartay. Waa gartay.
Annaguna caqiskeega taa reer Sool waxaan idhahnaa, warnimayaho, maxaa dagaal idin baday? Warar nabadkeena.
Waa gartay.
Waxaa la geeyey Boorama waktiyo hore odayaashooda inta lasoo casumay, indhoolayaashii oo wax qoraya, dhagoolayaashii, yani marka taasi horta reer Sool arrintoodu iyaga u taallaa.
Waa gartay.
Laakiin annaga Awdal, Cabdirashiid waxaan waa wax la gashaday ugaaska iyaga. Waan ka xum, aad iyo aad baan uga xumaaday. Xitaa waxaa qurux badnayd Ugaas Cabdirashiid inuu keligii shir jaraa'id qabto, meel istaago.
Waa xaqiiq.
Laakiin maanta waxa cad wixii lagu xaman jiray isaga iyo gruubkan isku magacaabay Awdal State Movement ama Awdal State, oo aan muddaba ogeyn cidda waxoogan wada, cidda fangaraysa, cidda ka dambaysa, cidda dirta, inay ahayd maxay ahaydeen nimankan Khaatumo oo iyagu tooda eeganaya.
Waa gartay.
Maaha nasteex, wax nasteexa oo ree Awdal ay u wadaan, waa tooda, waa jabhadayn, waa jabhadayn.
Waa ha laysla burburo, waa ha laysla jajabo.
Way maya daba kan aniga nin odaya oonan Allah u naxariistay kugu dhintay ayaa wuxuu igu yidhi beri, adeer, maxaad ka faa'iidaysaa?
Alla yarxama.
Maan ku yidhi Awdal Statean aad maxay ahaday u koreynaysaan hudheelada ee annaga dadka iyagii halkan idinla dagaalaama aanay ka warhaynin. Wuxuu yidhi, adeer, runta ma kuu sheegaa? Khaatumo, maamulkii Khaatumaan samaynay waxaa naga awood badan ciidankii Somaliland oo maxay ahaydeen marka ciidankan bar rabnaa in bar halkaa la geeyo. Oday waxaan ku yidhi, anaguna Dhulbahanta waxaan idhahnaa maxaa idinka khaldano, nabad keeno oo dad idinkuna waxaad noo soo xawilaysaan.
Waa gartay.
Marka horta waxaan maanta uu Cabdirashiid yidhi wax gobolkii Awdalna laga ogyahay maaha.
Waa gartay.
Gobolkii Awdal wax dhibi maanta ma yaalaan.
Waa gartay.
Waxaan ay ka sheekeynayeen hadday wax jiraanna, waxaan wax lagu baaba'o qiyaasta maahaba.
Waa gartay.
Ma garanaysaa?
Waa gartay.
Waa wax ma garanaysaa? Marka waanu ka xunnahay, waxaana de isaga iyo dadkiisii maanta way Somaliland dadkiisii ku Gadabuursiga Somal way isdhaafeen runtii, waan isweydaaranay.
Waa gartay. Nacam.
Aan waan jeclaa Ugaas Cabdirashiid, dadka miidiyaha soo dhigi jiray baan ahaa, dadkii u dagaalamay baan ahaa. Cabdiraxmaan oo maantana waan sheegaya, anigu Kulmiyaan ahaa maalintan Kulmiye ka baxay Muuse Bixi, maalintu ninkaa xabadda la dhaco dalka u diiday. Laakiin maanta wax badan baan ogaaday, wax badan ayaan ogaaday Ugaas Cabdirashiid inuu ku khaldan yahay.
Waan gartay.
Ugaas Cabdirashiid waxaanu ka codsanaynaa haddaanu nala ogolayn, maxay ahayde, ummadda reer Somaliland Gadabuursi ee dalkan waxbaanu gashanay, dheef baanu gashanay, iskama nihin, waa nahay, yani waxbaanu gashanay, waxbaa nagaga jira, waanu nahay, Ilaahay baa naga dhigay.
Waa xaqiiq.
Maanta marka aynu qalalaaso, carruurtii ugaaska halkanay joogaan, ota way nala degan yihiin reerkiisii, inuu carruurahayagii, dadkayagii dhulkii deganaa u xawlo dhib maanaan filayn.
Waa gartay.
Waxaana qurux badan ugaasku inuu isagu dareenkiisa ka hadlo. Midda kale, nimankan ka wada waxaa ka sii dambeeya waa nimanka SSC.
Ahey.
SSC dantooday wataan, waa nimada dan kama laha Awdal.
Waa gartay.
Ma garanaysaa? Oo ruma fiican, Awdal dan kama laho. Oo dee markaad kaftanno waxay odhanayaan annagaabaa idinkaga mudnayn in lana siiyo madaxweyne ku-xigeenkeen iyo waxan. Ma garanaysaa?
Waa gartay.
Marka taasi waa dawladda rag waxooga raadsanaya, laakiin inay ugaaskayga isticmaalaan aad baan uga xumahay.
Waa run. Waayahay Garaad, adiga oo aan sii wadan doono insha Allah, waxa aan rabaa inaan ku weydiiyo, horta reer Somaliland waxay aaminsan yihiin gobolka Awdal inuu yahay kow gobolkii aqoonta, laba inuu yahay gobol nabadgelyo iyo horumar iminka ku tallaabsaday, saddex inay beesha reer Awdal ay yihiin markoodiina hoggaanka dalka qabteen, in badanna ay hoggaanka iyo taladaas Jamhuuriyadda Somaliland wax ku leeyihiin, sidoo kalena ay tahay halkii lagu unkamay Jamhuuriyadda Somaliland. Ma waxaa jirta maxaa la yidhaahdaa baahi keeni karta in horumarka intaa leeg iyo sumcadda intaa leeg iyo wanaagga intaa leeg ay reer Awdal haystaan intay burburiyaan ay meel kale ka helayaan wax intan ka faa'iido badan oo u muuqata, miyaa jirta?
Cabdiraxmaanow, dadku maanta, dadka adduunka maanta, dadka horta waxay soconaysaa malaha waa akhri seven, waayo dadku xumaanta aad looga helaa, wixii wanaaggu wuu yaryahay.
Waa gartay. Waan gartay.
Maanta haddaan wanaag ka hadlo, inta idhegaysanaysa ama inta iflo garanaysa ama inta haddaan soo dhiga xitaa media, haddaan wanaag, Cabdiraxmaan, adigu for example so TV ma lihid, haddaad maanta horumar iyo wanaag ka hadasho, waad inta daawata waad arkaysaa, waa warkuyuu yar.
Xumaanta aada loo daawadaa.
Haddaad laakiin qabyaalad iyo balaayo xumaa ka hesho, waa hed weeye. Marka horta bini aadanka maanta dhulka dadku jooga waxay badan yihiin noocaasay u badan yihiin.
Waa runta inaad xumaan uga sheekayso.
Haddaan u noqdo waxaa jira Awdal, dee dadku waa tan la wada cabanayo,
Waa run.
dastuurka ha la furo, laakiin marka aad eegto waxa Awdal ay ka hadlaysee ka maqan iyo marka laysbarbar dhigo dagaal iyo dubis, wallaahi celiya dhul bay kala yihiin.
Aad iyo aad.
Anu maanta Suu nin ree Awdala may jifadaan ahay.
Haahey.
Haddii la yidhaahdo shan wasiir baa laydin kordhinaya, anu waxaan ka doorbidayaa 500 oo reerkaygoo nabad wax ku dhigta, nabad wax ku barta, nabad ku macaamiishtareeya, nabad ku toosa. Shanta masab shan reer unbaa dabka ka shida. Waa sax wixii dadku xaq u leeyihin inay raadsadaan, ma garanaysaa?
Waa run.
Laakiin halkaa la gaaray wax maanta anuu ma arko runtii.
Kalifi kara, haa.
Way jirtaa tabasha, way jirtaa.
Waa run.
Wax dalkoo dhan bay ka jirtaa, oo dee wax annagu Awdal noo dastuurka haddii la furo, dee annagu loonoo furay, dalkoo dhan baa la furaya.
Dalkoo dhan bay ka jirtaa, waa run. Waa xaqiiq.
Wax eg waxani waa wax la gaari doono.
Insha Allah.
Markaa horta Soomaali oo dhanna marka tirahda, Cabdiraxmaan, oo maanta waxa laga laayay waa nabad. War nabad baa nabad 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 waxa lagu doorsadaayay ma jirto.
Ma jirta, hay.
Fahmaysaa?
Waa run.
Marka Cabdiraxmaan, oo taasi waa taasaan ku leeyahay, anu taan ka aaminsanahay, waayo gobolkaygii waan ogahay.
Waa aad iyo aad. Waa taas.
Midda kale, war gruubkan maanta halkan socday ugaaskala wada,
Haahey.
nimanka yidhi Saylac baan Etoobiya ka kire ha laga kireeyo, ha timaado.
Waa su-aashaa kuu soo waday.
Baliyaaba ku dhaarshay caqliyaddaa ka waran oo dadkaasaanu xitaa ugaaskii baa dhiiqa la geliyey, ugaaskaygii baa dhiiqa lugaha loo geliyey.
Waa run, waa run, wallahi.
Saylac oo dhul baa dad wadan layskaga saa ma garanaysaa, dad shicibi.
Waa run.
Marka Cabdiraxmaanow, arrintan maantu arrin jirta, maaragtay, gobolkiina wax u dhibi karta maaha. Ummadda reer Awdalna waa dad caqli badan oo wax u fiirsada oo aan dad maaha just like that sidaa un inta wax la yidhaahdo iska hor orda.
Waa sax.
Garaadka Dhulbahantana, garaad waxaan leeyahay, war garaadow, dee waalida inoo kala dug.
Waalidaada ku eko baad leedahay.
Waalida waxaan waa waalida inoo kala duwaan leeyahay oo ma garanaysaa, anagu waaban idiin doodanaya, waxaan idhi markaa Musabiixi gardaruu ku doontay, waa la ma garanaysaa, dee bahashii haddii dabkii annagana na surayso, dee garaadow naga joog baan ku leenahay. Hay.
Aad iyo aad baad garaad u mahadsan tahay.
Marka Cabdiraxmaan, adiguna aad baad mahadsan tahay Cabdiraxmaanow. Ilaahay waddankeenii horumar, nabad iyo nabadgelyo ha inoo siiyo. Waan ku salaamayaa, aad baanad mahadsan tahay.
Alla yaslim. Adigaa mudan garaad, 100%.
Jimco wanaagsan.
Jimco wanaagsan, thank you very much. Daawadayaal, waxa uu ahaa Garaad Axmed Garaad Maxamed oo aanu khadka telefoonka kula xidhnay isagoo ku sugan magaalada Ottawa ee cariga Maraykanka, islamarkaana aan wax ka weydiinay Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi oo maanta garaad gala dagaalka meel iskula soo sawiray. Waxa uu Garaad Axmed inoo sheegay in haddii ay yihiin reer Awdal aanay ahayn arrin khusaysa, islamarkaana aanay ahayn garaadka, maxaa le, ugaaskuna aanu ahayn mid bulsho reer Awdal ay arrinkaa uu ka hadlayo ama fadqalale gobolka Awdal laga rido ay kula socoto. Waxaan idinkaga tegayaa inta aan mar kale ku kulmi doono hawada, sidaa iyo nabadgelyo daawadayaal dhammaantiin. Inta aynu kulankan mid la mida yeelan doono, saasaan idinkaga tegaya.